Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag, oo ahayd goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday, islamarkaasina sababtay dhimashada iyo dhaawaca badan. Wafdigan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Ciise, jananka ciidamada qaranka sarreeye gaas Nuux Taani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaana wafdigani kaga hortegay deegaanka Bohol barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay. Haddaba markii wafdigani soo gaadheen deegaanka degmada Dararweyne oo ahayd goobta ay shaqaaqadu ka dhacday, waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi barasaabka gobolka Sanaag, jananka ciidamada qaranka Nuux Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaan runtii aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, gobolka Sanaag oo aynu maanta joogno degmada Dararweyne, oo ah halkii shaqaaqadii u dambaysay ay ka dhacday, kuwo horena ay ka dhaceen oo qarankan aafo ku ah. Dadka jooga ama degan nawaaxigan Ceel Afweyn, degma Ceel Afweyn iyo hareeraheeda, dhibaatadani waxay noqotay dhibaato aad iyo aad ugu soo noqnoqota. Dembi kale oo meesha yaallaana ma jiraan, waa iyaga sababtooda ba Ilaahay ku ciqaabay. Abaarta waa aragtaan, dhibaatada jirta ee yacni waa aragtaan. Muddo 2 sannadood oo dhow ah, sanad iyo dheeraad baa ciidamada kala duwan ee qaranku ay joogeen halkan. Milatarigu ha u ahaadaan hormuud, booliska, asluubta. Muddadaa dheer ee ay joogeen nabadayntay u joogeen ee hore, sanad iyo badh bay gaadhaysaa intii ay bacadkaa taagnaayeen.
Marka hore waxaan aad u salaamaya ciidankan halka ugu nimi, oo iyadoo ciidanka xooga hawlo badan iyo furo badan ku furan yihiin loo soo raray maanta halka si ay uga howlgalaan shaqaaqadii yareed halka ka dhacday. Dadka ehelka walaalaha saan warka ku hayo halkan colaada muddada soo jiitamaysay inay kala badbaadiyaan. Intaa ka geysateen ee mas-uuliyadda lahaydna aad baan idinka mahad celinaya.
Ilaa iminka oo ay arrintani dhacday, guuto ciidanka ka mida joogta. Waxaan ka xumahay dadka halkan ku nooli inaan la garanayn waxay isku laynayaan, inaanay garanayn dhibaatada ay ciidanka qaran iyo qaranka ku hayaan, inaanay garanayn. Waxaanu arkayaa inay, madaxweyne, kibir isku laynayaan, qarankana ay hadimo ku yihiin, maadaama nabaddii iyo waxay ku heshiinayeen dhaartii ay dhaarteen ee Ilaahay hortii ay ku dhaarteen ay fulin waayeen. Mudane madaxweyne, wax ku-xigeen, waxaan kaa codsanaynaa in tallaabo qaran laga qaado dadka.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi kala dardaarmay ciidamada qaranka ee ku sugan jiidan, islamarkaasina awaamiir adag halkaasi ka
Qaranka iyo booliska iyo hay'adaha amniga kala duwan ee mar walba heeganka oo ayna maaragtay badbaadiyaan ummadooda, oo runtii hawsha aad ku jirtaan hawl aad iyo aad u qiimo badan ood abaalkeeda qarankan iyo ummadda reer Somaliland ka heli doontiin ay tahay. Runtii waxaase leeyahay maanta anoo madaxweyne kaga wakiila, maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baryaa ayna jirin. Cid dambe oo la baryaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo cid alli ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo hadday hanti haystaanba waa iyo gaadhi, waxa lixaad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaana ma jirto. Waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan malinayaa muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aan socotay, sanay jarkaa socotay, dee waxaan ku jirna maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonnay. Cuqaalnima dambe shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya.
Ugu dambeyntiina waxay wafdigani soo gaadheen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaasina waxay u ambabaxeen caasimada gobolka Togdheer ee Burco. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.